Sanlee dabku ka baktiye ha loo shida dabka, ka albaabka soo ootay albaabkiisa ha la garaaco. Dad baa jira laga yaabo iyagoo dhulka u dhacay waxna inaanay ku weydiisanayn. Sadaqadu waa cajiib, sir badan baa ku jirta. Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: ina sadaqata siri tudfi'u gadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada hoos wax loo bixiyo iyadoo addoonkiiyo Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn, sadaqadaa hoos wax loo bixinayo cadhada Ilaahay ayay bakhtiisaa oo ay demisaa. Cudurrada iyo cabsidu cadho Ilaahay bay ka dhalataa. Wax lagu bakhtiyana waxa ugu mudan in waxa weeyaan beerka gaajoonaya ee bani aadamka ee karaamada leh inaad waxa weeyaan qoyso oo calooshaas madhan aada buuxiso, waa waxa ugu weynaa naxariistu ku soo degto. Ilaahay hadduu ugu naxariistay aadamihiisii ay loo naxariistay ay oo gabadhii zaaniyad ahayd ee ayga waraabisay Ilaahay ugu dembi dhaafay, maxaad u malaynaysaa mu'min karaamaysan qofka calooshiisa buuxiye ee ka farxiyana? Maxaad u malaynaysaa ajar intee leeg buu ka heli karayaa? Ay baa lagu helay ajar iyo naxariis ah.
Ururka maxalliga ah ee Xaqsoor oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, islamarkaana ay ku midoobeen aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku kala sugan dalka iyo dibaddaba, islamarkaana ulajeedada ka dambaysa ee loo aasaasay ay ahayd sidii horumarka Somaliland dhinac looga wada jeesan lahaa, islamarkaana loo kaabi lahaa dadka danyarta ah ee ku sugan gudaha Somaliland, ayaa wuxuu sadaqa soo gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku sugan xaafadaha kala duwan ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ururkani ayaa ka duulaya dadka danyarta ah in bisha barakaysan ee Ramadaan ay la farxaan, islamarkaana ay la qaybsadaan dareenkooda.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha yaga noo soo dhiibay deeqda. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen walaalo wax khayr qaba Allaha idiin dhigo, caafimaadkiina Allaha idiin siyaadiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bulshada reer Sheekh Isxaaq waxaanu leenahay walaalayaal, halkaad ka soo saarteen wax khayr qaba Allaha idiin dhigo, Allana ha idiin siyaadiyo. Sadaqadii aadna soo dirteenna wayna soo gaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xanuunadana Allaha idinka caafiyo.
Insha Allah khayr halkay ka soo saaray Ilaahay wax ka khayr badan Allaha siiyo, Allana ha u kordhiyo caafimaadkii, cimri dherarna Allaha siiyo.
Soo kumay soo gaadhin sadaqadii lagugu talagalay?
Aa, bulshada reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq, ururka ku midoobay Ayaan ugu mahad celinayna.
Waanu mahadnaqaya.
Insha Allah caafimaad iyo cimri dherarna Allaha siiyo.
Soo saareen Ilaahay bedel khayr qaba ha u geliyo. Ururkay ku midoobeen reer Sheekh Isxaaq halkay ka soo saareen bedel khayr qaba Alle ha u geliyo.
Soo sadaqadii kumay soo gaadhin?
Way soo gaadhay, insha Allah khayr.
Maxaad ugu ducaynaysaa?
Caafimaad iyo cimri dheer insha Allah.
Adigoo ka mahad celinaya.
Anoo mahadnaqayaa bisha Ramadaan sadaqadii la soo baxeen.
Faadumo oo ka wakiil ahayd baa kusoo gaadhsiisay, soo sideedii kumay soo gaadhin?
Way soo gaadhay, maasha Allah.
Waanaad ka mahad celinaysaa?
Waan ka mahad celinayaa.
Dadkii kusoo gaadhsiiyey.
Waan ducaynaya adeer, Ilaahay wax roon ha siiyo, Ilaahay meeshooda wax roon soo dhigo. Waan soo gaadho, waan guddoomay. Wax roon ha siiyo, Ilaahay waladka khayrka ha u duceeyo, Ilaahay waladkana ha u barakeeyo, Ilaahay iyagana Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka saaro, wax khayr qaba ha ugu bedelo. Soo gaadho, waan ducaynaya.
Adigoo magacaagu ahaa?
Taado Muuse Xasan.
Oo degan?
Hargeysa.
Dumarkaa iyo raggaa muxsiniintaee kusoo sadaqadaa kusoo gaadhsiiyey, maxaad ugu ducaynaysaa?
Ilaahay waan u ducaynaya, waan u ducaynaya.
In Ilaahay barakeeyo.
Ilaahay barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay ubadka idin barakeeyo, Ilaahay reerka idin barakeeyo.
Ayo, aad baad u mahadsantay doonayna.
Waan ducaynayaa hooye, calooshay ka timaadaaba baasho. Afkaba iyadoon idinka hadal, idinkii maantoo dhan rafaadayay waad la qaybsateen ajar. Marka alxamdulilah.
Waayo hooye, soo kumay soo gaadhin?
Haa hooye, haa, alxamdulilah.
Maxaad hooye leedahay dadkaa muxsiniinta ee sadaqada kusoo gaadhsiiyey?
Waxaan leeyahay Ilaahay aakharana jannadii firdowsaan ugu duceeyey, ifkana waxay doonaan awlaad iyo ubad iyo arsaaqad iyo nolol khayr qaba Ilaahay idinkii.
Asaa isoo gaadhay xirtaa la yidhaahaa. Ilaahay tacabkaa u xisliyo, Ilaahay caafimaad iyo nabad qab Ilaahay ha siiyo. Ilaahay halkay joogaan ha ku nabadgeliyo. Annaka iyo ayagoo Nabada Ilaahay warku ha iskaga kaayo socdo. Ilaahay qalbiga ha u hagaajiyo.
Waa raashin dhammaystiran, adeer, waa raashin dhammaystiran maalmaha hadhay iyo maalmaha ka dambeeyaba wax kugu fillaan doona. Markaa maxaad ugu ducaynaysaa?
Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu xoogga Ilaahay u barakeeyo. Khayr qaba, khayr qaba Ilaahay ay kuwoodu nasiyaan.
Soo kumay soo gaadhin, adeer?
Ay soo gaadhay. Idinka iyo haddii iyo iyagaba, idinkuba waa soo hadasheen. Ilaahay way idin wada ducaynayaan, idinkala reebi maayo. Idinkuba waa idinka ayaa soo doontay, anigoo aan filan ahayn. Halkaa waa idinka ii taagnaa, halkaa waa idinka ii taagnaa ee igu sugaya. Nasiib xaq baan ku lahaa, Ilaahay xalaf baan ku lahaa ee Ilaahay haydinkaa kulayo. Ilaahay qalbiga ha idiin nuuro, siyadda Ilaahay ha idiin daayo.
Sheekh Isxaaq, aad u weyn baan idiin salaamaya reer tolkay. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina Allah ka yeelo. Guddoomiye Maxamed Sheekeeyana waxaan leeyahay, walaala, lacagtii guddoomiye waanu bixinay insha Allah. Maanta intii ugu dambeysay waanu kusoo guuleysanay insha Allah dadkii. Marka waxaan leeyahay walaala, halka kasoo saarteen jasaakallah khayr. Maxamed Sheekeeye, Mustafa Xasan Yaasiin, Aamino Muuse iyo intii kale golaha, maxaan ku dhahay, lacagta soo bixisayba, waxaan leeyahay walaalayaasheen jasaakallah khayr. Halka kasoo saarteen ilaa wax khayr qabaa idiin geliyo.
Dad caynkeeya baad siisay?
Wallaahi dad itaal daran, dad nimcadoodu iska, maxaan ku dhahay, too much tahay ayaan siinay. Marka jasaakallah khayr, sadaqadu dadkii ay ku baxaysay baanu siinay. Marka waxaan leenahay walaalaheen, Ilaahay ay idinka jisaay mariyo. Iyadoo magaaladii rooban tahay oo ilaah baan ku dhaartay sidaan waa u soconnay, Alla uun ogyahay meelaha qaar sidaan ku maraynay ayaanu haddana leenahay jasaakala khayr. Annaguna xoogaygii aanu ku caawinay ayaan leenahay walaaladii. Alxamdulilah, Allah idin xafida, Allah idin dhowra baan idin leeyahay walaal. Allahayga qaaliga ah ee sharafta iyo qiimahaba leh, Allah idin dhowro, Allah idin xafido. Golihii reer Sheekh Isxaaq.
Ururkani oo ay ku midoobeen aqoon-yahanka reer Somaliland ee dalka dibaddiisa oo goor kasta iyo mar kasta ka damqada dadka danyarta ah ee gudaha Somaliland ku nool, waxay farxad iyo raynrayn la qaybsadeen qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland dad danyara oo halkaasi ku kala sugan. Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: ina sadaqata siri tudfi'u gadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada hoos wax loo bixiyo iyadoo addoonkiiyo Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn, sadaqadaa hoos wax loo bixinayo cadhada Ilaahay ayay bakhtiisaa oo ay demisaa. Cudurrada iyo cabsidu cadho Ilaahay bay ka dhalataa. Wax lagu bakhtiyana waxa ugu mudan in waxa weeyaan beerka gaajoonaya ee bani aadamka ee karaamada leh inaad waxa weeyaan qoyso oo calooshaas madhan aada buuxiso, waa waxa ugu weynee naxariisu ku soo degto. Ilaahay hadduu ugu naxariistay aadamihiisii ay loo naxariistay ay oo gabadhii zaaniyad ahayd ee ayga waraabisay Ilaahay ugu dembi dhaafay, maxaad u malaynaysaa mu'min karaamaysan qofka calooshiisa buuxiye ee ka farxiyana? Maxaad u malaynaysaa ajar intee leeg buu ka heli karayaa? Ay baa lagu helay ajar iyo naxariis ah. Haddii lagu naar galay bisad qadhaabkeediina laga xidhay waxna aan la siin, sida xadiidka nebiga ku ansaxday, qof bani aadam oo karaamo leh haddaad dhibtana cadaab intee leeg baa ka dhalanaysa. Axaadiida nebiga waxaa ku sugan mayeedhaankii iyo bahaa'imtii la xidhay ee la ciqaabayna waa lagu naar mutay, xayawaanaadkii loo naxariistayna jannaa lagu galay. Aadamaha Ilaahay karaameeyeyna haddii loo naxariisto darajo weyn iyo janno ayaa lagu helayaa, ifkana Ilaahay kurbada iyo dhibaatooyinkuu ku faydayaa.